Boqor Axmed Iimaan Warsame oo maanta shir jiraayad ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu si adag fariin ugu diray culimada dalka iyo guud ahaanba culimada Soomaaliyeed, isagoo ka hadlaya arrinta uu fariinta uga dirayo oo ah beeshu kasoo jeedo iyo arrimahaas iyo arrimo kalena. Waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Barnaamij dood ahayd oo ka baxay Universal TV magaalada Hargeysa oo lagaga hadlayey arrimahan tikoorka, oo marka hore baan uga mahad celiyo Universal barnaamijka ay qabatay, ayaa waxaa ka soo jawaabay ciddii ay khuseysay ay ku socotay. Ilaahay miisaanka xasanaadka u saaree Sheekh Cabdirasaaq Jiir oo jooga dalka Kenya ayaa arrintaasi ballaadhan uga hadlay. Kulley waxaa la yidhahdaa laa shukr calaa waajib, kulley waa waajib isaga saarnaa. Waa kitaabku dee shalay lahaa war Ilaahay ka baqa uu nagu waaninayey unbuu arkay inuuna maogtay culummadu dhibta ugu badan ay iyadu ay leedahay arrintan haybsooca. Kitaabka Ilaahay iyo sunnada rasuulkuna wuxuu Ilaahay noogu soo dejiyey in aynu isku badbaadino. Xataa waxayna faraysaa dadka oo layna weydiinayaa ummadda gaalada ah inaan diinteena ugu yeedhno, inaynu moogta diinteena waa diin nasteexaa, muslimka dhexdiisana iska badaa, oo xadiisyo badan ku soo arooreen oo aayado badan oo Ilaahay kaga hadlaya ku soo arooreen in muslimku walaala yahay, wuxuu ku kala sareeyaana ay tahay taqwada Ilaahay, ina akramakum cinda Allahi atqaakum, wax kale ayna jirin. Marka shicibka Soomaaliyeed meel walay joogaanba waa dad nadiifa, waa dad wanaagsan, laakiin waxay leeyahay cid wax u sheegta. Kuwiina waanin lahaa kitaabka inagu waanin lahaa ee xumaanta inagaga reebi lahaa ee inooga digi lahaa ma og tahay naarta, ee ina toosin lahaa, dee iyaga qudhidoodii ma garanayo inay ka baqayaan oo isliin waa laydinku qosqosliya haddii aad tidhaahdaan waxaasi waa ceeb, oo kitaabkii barhna ay qarinayaan barhna ay joogaan. Bal culammada kalena waxaynu eegi doonaa insha Allahu tacaala arrinkaasay uga soo jawaabaan siduu sheekhaasi uga soo jawaabay, inay iyaguna kaalintooda ka qaataan iyo in ay iyagu lagu sunto inay waxanba ka dambeeyaan oo iska horkeenayaan bulshada kitaabkooda iyo diintooduna ayna afka iyo ilkaha iyo carabka ayna dhaafsiisnayn. Bal iyagana waan eegi doonaa insha Allahu tacala, waxaanu filaynaa inay iyaguna ka jawaab celin doonaan.
Subeer Maxamed Maxamuud Subeer Galaydh, wararka Iftiin Somali TV.